War kalamaanay, toddobaadka xorriyaddaa lagu jiraaye, waxaan odhan lahaa: markaan gumaystii dirniyo daallinkiiyo tuuggi eed calanyow noo daahirtaa roobsan noo da'aye, degellada Hargayse iyo Xamar lamada daamoodba waatay daruuraha xornimo wada darrooreene. Soomaali baa deeqday oo kuu dabbaal degaye, dugsi dhaxanta celiyaa tahool lagu dugaalaaye, barna daban hal weyn baa tihiye hoos dallaallimahe, daawashada cidhkaan kugu matelay duhur dharaareede, waxaa dunida ugu muuqataa dayax sidiisiiye, gobonnimo intii doonaysay tii gunnimo diiddan ee sharaf dabninimo raadin baa darajo siisaaye, qalbiguu jacaylkaagu degay kuna duxaayaaye, inkastoy daruufana jiraan daalna naga muuqdo, mar kastaba difaacaaga adi wow diyaarnahaye, daa'inkii Ilaah baan baryee deeqsiga ahaaye, inta dunida nugu nool yahay laga dareeraayo, dusha noo surnow oo waqaan darajadaa liicin.
Waar anna waxaan i su'aalay bacadyaalka caydhee bele iyo la nool silic xurriyad loogu baaqo, horta bilan ma haystaan mise waa iska beenbeen?
War 60kii inaan xorownay lama xaqiri karee. Anna waxaan odhan lahaa xusulduubka maalmahan socdiyo shacabka xuurtooday, calankan maryaha lagu xardhee lala xarraamaayo, dadka yaga xawaaraynayoo wada xamaasaysan, hooyada xibnaha daalisiyo xuudka soconaya, dharaartan xornimo qaadannaa xaadir loo yahaye, ayaamahan xuskoodaa waddani ku xarragoodaahe, xisbi ka hor yimaad iyo lawaaxayn mucaaradahe, xarta iyo wadaadkuba allay ku xamdinaayeene. Hurda xalay nin seexdoo ma jiro xuuradeed galay, ciidankii xeryaha joogay baa xawli soo kacaye, iyagoo xambaarsaday hubkoo xidhan diriiskooda, xabbadaha cirkaa loo riday ku xafladeeyeene. Inkastoo xan lama huursadee xoonkii laga raystay, xayi uma istaagine xig baa noo harsoon weliye. Gumaystaha allow naga xoray, xaakim baa tahay.
Gumaystaha allow naga xoreey, xaakim baa tahaye, ma uu yidhi?
War abwaan markii Xaaji Banaadir oo xafladdii xorriyadda lagu qabtay madaxtooyada ka gabiyey wuxuu yidhi: geel god wariiri madeeqo, qof gubtay xaax magafaayo, goos buka daanga mashiido.
Waar aniguna waxaan maqli jiray geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa.
War anna waxaa maqli jiray baabuur dareeraw ma karow don maracaw ani baddaa kidabaalade diileya cadale.
Ar waxaad ka tagta dulaysatee dulaysatee siyaasaduu idulaysatee ay daaweeye.
Waradhaayo, war ma haysaane, waa 26-kii Juun.
Goormaan ladnaanaye lugooyadiina daysaye.
Aryaadhaha, nin odayahoo Soomaalida dhaqanxumadeeda iyo siday xurriyaddii ugu dheeshay la yaaban aa heeskaan maqlay. Haddaan 60kii ladnaannay, goorma balaayaduna hesha?
War Cabdillow, ninkaa odagaa iyo waxgaradka badankiisu waxay la yaaban yihiin dad 60 sannadood xor ahaa sidan ma u eg yihiin?
Waa iska qabya qoraal.
War Soomaalida dadka fakera qaar baa waxay aaminsan yihiin 9kii sano oo dawladdii rayidka ahayd oo dimuqraadiga ahayd oo la soo doora jiray ay jirtay inay xor ahayd. Qaarna waxay aaminsan yihiin 21kii sanoo kacaankoo sagaalkaa lagu daray 30kaa sano inay Soomaalidu xor ahayd. Laakiin cid wax garata oo aaminsan 61 sano inaan xor nahay ma jirto.
War dad kalena waxay qabaan xurriyadda 91-kii inay bilaabantay, ilaan qof waliba siduu doonu u dhaqmay.
Waar wallaweynay, waxba garan maysaane, xaqiiqadu waxay tahay xurriyadda Somaliland 18-kii Mey 91-dii inay bilaamatay.
Warwaaqlow, Somaliland 60kii 26-kii Juun ayay Ingiriiska xorriyaddeeda ka qaadatee, waa maxay 91-kanaad sheegaysaa?
Waar intaa wadda dhuxulood bay ku joogtay.
War niman yahow, gabar Soomaaliyeed oo qurba joog ah ayaa waxaa la sheegay sannad kasta inay xusto dhalashadii hooyadeed. Hooyadeedna waxaa la yidhi ayadoo yar bay dhimatay. Dadka xafladda ka soo qayb galana maxaad xusaysaa markay dhahaan, waxay ku jawaabtaa dhalashadii hooyada ee xusayaa. Aaway hooye, xafladda ugama jeednay markay dhahaanna, mar horay dhimatay bay tiraa. Marka xuska xurriyadda Soomaalida iyo xafladda gabadhaas dhigato waa isku mid baa la yidhi.
Warwarka waa iga dhex gasheene, xalay xafladdii 26-ka Juun ayaa madaxtooyada ka dhacday.
Ma madaxtooyada Somaliland ba?
War 60kii dadkoo faraxsan calansaarkii ayaa Guhaad Cabdi.
Gahayrgabiyey wuxuuna yidhi: good iyo abees ba isbeddelay garanna maysaane, gocandhaa idiin aasan iyo mici gamaareeye, goraygii dhashii buu ka tegey guubiska ahaaye, taraalkaama guurina halkanuu guud madow yahay.
Aryaadhaha, abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariisteena, maalintaas wuxuu yidhi: calankaynu sugaynee sahankiisa ahaynow, samada kii u ekaayee xiddigaha mid la siiyow, saaxirkii kala guurnaye, sarreeyow ma nusqaamow, aan sidou yahay eegne kaa nasiibkana saare.
Warwar laydinma wadi karo, waa ku soo boodaysaane. Xala madaxweyne Farmaajo ka khudbeeye xafladda xuska 26-kii Juun wuxuu yidhi: aabbahay wuxuu ka mid ahaa halgamayaashii SYL oo xorriyadda dheliyey, isagoo gumaysiga u xidhanaana xorriyaddu dhalatay, hooyadayna halgamayaashii SYL ay ka mid ahayduu yidhi. Marka halkaas waxaa iiga caddaatay madaxweynuhunu SYL ka mid ahaa.
Yaa maana yaabin sawirka madaxweynahoo maalintii xorriyadda meel kasta lagu dhejiya muggaan arkay, xumbaal xabbadaanan ogayna madaxweynuhu SYL ka mid ahay.
War waxaa la yidhi awrka dambe awrka hore ayuu saanqaadkiisa leeyahay. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, 13-kii SYL ayuu sawirkiisa 14 kaga dhigay. Markaa hadda madaxweyne Farmaajona ma 15 buus kaga dhigi rabaa?
War Cabdiraxmaan Aadan Cismaan, Cabdiraxmaan Kambaale, wuxuu yidhi buuggii qalinjibinta madaxweyne Farmaajo wuxuu ku qoray SYL inaysan xorriyad u soo halgamin oo ay gumaystaha la shaqaynayeen.
War Kambaale waa qarandumise. Madaxweynaha miyaa ogaa inuu madaxweyne noqonayo markuu warkan qoray?
War xalay madaxweynuhu markuu xuska xorriyadda ka hadlayey aad buu u faraxsanaa, waana kaftamay. Wuxuuna yidhi: Khadiijo Diiriyag afkay soo daboolataye, maxaa loo sheegay? Koroonihii waa baxaye.
Oo hadda karoonihii madaxweynuhu madikireetu dalka uga saaray?
Nin garaadda u qoray.
War madaxweynuhu xalay markuu halgankii Soomaalida ka sheekaynayay wuxuu yidhi SYL aa hogaaminaysay halgankii xorriyadda, halgankii waqooyina waxaa hogaaminayay SNL iyo USC.
Armaqal ilaa USC da dadku 90-kii ay u maleeyaane, tan iyo 60-kiiyayba halgamaysa miya?
Warwarka iga dhex gelinine, wuxuu kaloo sheegay madaxweynuhu meel kasta inuu hadda ka socdo kacdoon midnimo doon ah. Waxaana ii yimid uu yidhi dhallinyaro waqooyi ka timid. Dhallinyarada ii yimaadeenna waxay ii sheegeen uu yidhi dalkan inuu yahay dal khayraad badan, dadkiisuna ka baahan yihiin.
Aryaa hadda Cabdikuusoma waxaad naga dhaadhicihe dhallinyaraa madaxweynaha u sheegta khayraadka waddanka ku jira.
Warwar ma haysaana, madaxtooyada Somaliland xalay xaflad weyn weyn baa ka dhacday.
War Queen Elizabeth ma ka soo qayb gashay?
Warwarka iga dhex gelina ay dhegayso. Madaxweyne Muuse Biixine khudbad dheer buu ka jeediyey. Xataa waa dhinac taagnaa wiilkii khudbadda madaxweynaha afdhagoolka u rogi jiray.
Soomaaliya la midoobaynaa miyuu yidhi?
Madaxweyne Muuse Biixine wuxuu sheegay 26-ka Juun koonfur inaysan shaqo ku lahayn, inay xusaanna ay deelqaaf ku tahay.
Gumaystihii Ingiriiska anigaa Somaliland ka xoreeyey miyuu yidhi?
Xurriyaddooduna 1-da Luuliyay ahayde ha sugtaan buu yidhi.
War madaxweyne Muuse Bixi wuxuu intaa ku daray 4-tii sane la soo dhaafay lacag gaadhaysa 60 milyan oo caalamka Somaliland ugu deeqi jiray Farmaajo ka xayiray buu yidhi. Wax dawladda Xamar soo marayna xaaraan bay naga yihiin buu yidhi.
War madaxweyne Muuse Bixi wuxuu kale uu yidhi nidaamka caalamku ku dhaqmo annagu waa dhammaystirnay buu yidhi. Dal muqduqumbaardii oo madax bannaana waynu nahay oo waynu kala guurro iskuma laaban karra buu yidhi.
War madaxweyne Muuse Bixi waxaa kaluu sheegay tusaale waxaa ugu filan Soomaaliya dekedda Berbera xafladdii ka dhacday shalay. Hawsheeda markii la bilaabayeyna dawladda Soomaaliya dagaal adag bay nala gashay. Hase yeeshee khayr Allaha siiye madaxweynihii hore Siilaanyo umuu joojin buu yidhi.
War horta madaxweyne Farmaajo madaxweynayaashii ka horreeye waa la dagaalamaaye, Muuse Biixi kuwii ka horreeyey miyuu u ducaynayaa?
Adeer wallaweyney, Somaliland way jaqaafisaniyow.
War anigu Somaliland inay goodo in la doonayo waxaan ku ogaaday xafladdii lagu qabtay Villa Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi laguma macsuumin.
Waaqlow inuu diida iyo inaan lagu casuumin maadaa kala hela.
Warnimayo war mahaysiin, warbaahinta madax bannaan ee Soomaaliya markii loo diiday inay ka qayb galaan xafladdii Villa Soomaaliya ee xurriyadda loogu dabaaldegayay, waxay leef ka wada dhigeen xafladdii Somaliland ee madaxtooyada ka dhacaysay.
Hayahee, bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa miyay dhaheen?
War geel god wariiri madeeqaa lagu yidhi.
War waxay dhaheen Farmaajo haddii la waayo Muuse Biixiyaa la helaa.
Warwar ma haysiina, xalay dhallinyaro Boorama ku xusaysay 26-ka Juun oo calanka Soomaaliya ku labisatay ayaa la xirxirayaa la yidhi.
War kuwaas waa qarandibi Somaliland, jeelka lintaa ku cabbeen.
War 26-ka Juun maalintii la xoroobay buu ahaa, calankii la qaatana kan buluuggaa buu ahaaye, ama maa la wada xuso ama la wada tuuro.
War 26-ka Juun madaxweynaha Somaliland unbaa taariikh.
Ahaan uga sheekay kara, calankeedna lama oggola.
Aryaadhaha, calanka Somaliland 91-dii u bilowdaye, wixii ka horreeya haddaan la dhaafayn warka hore ha la wada qaato.
War Cabdul oo garan may sida calanka Somaliland 91-kii uu ka horreeyey, tawxiid baana ku yaallo, asxaabtii buu soo bilaabmay.
War wixii la soo maray cidna ma moogee, waxaan dhihi lahaa waqooyiga guntaday oo xornimo idilka goobaaya waxuunbay haddaa gocon hayaan kana gadoodeene, haddaan lagu gabood falin midnimo kama gadoomeene, kala guurka labadeenna reer eeddu kala gaadhay hawgar qaado kii aan lahaa nabad ha gaadheene, isna godobta buunbuuniyaan gacalkay moodaay.
War waxaa la yidhi dadka ruuxa garaaba haddii uu gaf sameeyo garawshow bixiyaaye, kii kalee dhibka geystay haddii aanu gam ayna waxun sii gocanaayo, guddi saara qudhiinniyo sidee loo gelayaa?
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa, adiga ma ku gashaa, adiga talo ma kaa godaa.
Warwar ma haysiine, Soomaalida dhaqan fool xumaa ku soo kordhay. U fiirsada, xaflad kastoo la isugu yimaado wakhtigaa ku yar, waxaana isla markii xafladdu bilaabato ay bilaabaan soo gaabay hadalka, wakhtigu waa yaryihi.
War waxaa taas ugu wacan ballan la'aanta Soomaalida. Marka koowaad wakhtigii lagu ballamay laysuma yimaado. Marka labaad qofkii mikrofoonka qabsadaa kama fuqo, dadka hadlayana lama koobo. Musuqmaasuqo Soomaalidu lacag laxaday u taqaana koow wakhtiga la lumiyuu ka bilowdaaha layidhi.
War wasiirka maaliyadda Soomaaliya Beyle wuxuu yidhi Soomaalidoo dhan musuq maasuq bay ku nool yihiin, xataa mid shaqadiisa guto mushaar xalaala qaata lama helayuu yidhi.
Aryaadhaha, waa tii hore loo yidhi musuq maasuq Soomaali waa meheradeediiye.
War Cabdullow, Bayle wuxuu yidhi Soomaaliya waa mashruuc.
Mashruuca laftiisa aba musuq maasuqa.
Aryaadhaha, warkaan hayga wareerinee, waxaa la yidhi how calanka wow cayaartuma anoon cidna ka cabsahayn, calanka wow cayaartuma cidna aanoon ka cabsahayn haye.
Ar haddaad run sheegaysid Cabdullow, Hargaysa uga ciyaarto.
Car waa taase Bu'aala calanka uga cayaarto.
War maxaad Bu'aale ka sheegaysaa? Afgooye maa tidhaahdi?
War horta wallaweynay, Xarardheere calanka miyaa geen kartiin?
Waar Balcad baynse tegi karin.
War shirkii ay u ballansanaayeen ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada Oo loo ballansanaa sabti inuu magaalada Muqdisho ka furmo, riyadii kale maana run noqoto, waa baaqdaa la yidhi.
Addis Ababa baa la wareejiyey.
Laakiin waxaa la yidhi madaxdii maamul goboleedyada caaradkoodii waa yimid, waana aqbaleen inay wada yimaadaan.
Wardani iyo Axmed Madoobe hadday yimideen, ma cid kalaa maqnaanaysa?
War Cali Guudlaawe iyo Qorqor weli ma imaanaa la yidhi, ma soo socdaa mise waa lagu dhegan yahay?
War Lafta Gare waa yimidaa la yidhi, haddii laga foqayna cid kale in lagu dhegaayo u malayn maayo.
War maxalanay degeen mise madaxtooyada?
War shir iyo siyaasad iyo khilaaf baad ka sheekaynaysaane, xagga horumarkaba mar qura kama hadashaana. Barkhad Batuun wuxuu sheegay in beeshoodu fooqa ugu dheer Hargeysa ka dhisanayso, abaalkiina ay celinayaan.
War shirkadda Dahabshiilba waxay sheegtay guriga Soomaaliya ugu dheer inay Muqdisho ka dhisanayaan, abaalkiina celinayaan.
Aryaadhaha, war ma haysiina, gobolka Mudug baadiyihiisa eri cid u xidhaysan inya dab lagu qabtaa qurjub laga dhigaa la yidhi. Mugga waxaan la yaabanaha dadka nuucaas u dhaqmay, xataa dugaagnimo waa dhaafeen maahino.
War dugaag ariga neef iyo labuu ka cuni lahaa ma gubeen.
Waar iskala saara idinku niyow.
War Jarmalka waxaa la yidhi nin Soomaaliya ayaa saddex qof ku dilay, qaar kalena wuu dhaawacay.
Waar Jarmalka markaad sheegtay inuu mucaawino soo wadaan moodi.
Warwar ma haysiine, mooshinkii lagu riday xukuumaddii Sweden waxaa la yidhi Soomaali baa qayb ka ahayd.
Meeqa lacagaha loo qaybshay?
Aryaadhaha, war ma haysiina, saraakiisha ugu sarraysa Maraykanka ee Minneapolis joogta Soomaaliyay naqdeen.
Oo yaa ku hurgufay?
Waar garaadeen sharciga ku qaateen kuwaas.
Soomaaliya ma musuqaa lagu bixiyaa?
Weliba maasuq iyo in adeerow.
War hadalka xataa kiisda cose musuq maasuq waayaa la yidhi.
War maxaa musuqa ku diidaysaan wallaweynay, talena ma haysiin?
Waar yaahna dhihin.
War musuq maasuq la'aantii magaala kuu dhismi mayso.